79 sano ayaa laga joogaa markii la asaasay golihii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SWL. Munaasabadan oo lagu weyneynayay xuska maalintaasi ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo ah halka ay badankoodu kasoo jeedeen 13kii dhalinyaro ee ku midoobay ururka SWL. Dalada ururada dhalinyarada gobolka Mudug ee Duud Mudug ayaa soo qaban qaabisay munaasabadan heerkeedu sarreeyey, waxaana kasoo qayb galay munaasabada maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, isuduwayaasha wasaaradaha ganacsiga, haweenka iyo dhalinyarada, xubnaha labada gole ee dalada iyo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Cabdulaahi Axmed Cabdalle oo ah ku hadlayay afka ururka dhalinyarada Duud Mudug ayaa munaasabada daahfuray.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Dudmudug, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa habeenka qaaliga ah 15-ka May. Waa habeen ay ummadda Soomaaliya oo dhan ay leedahay, gaar ahaan waa habeenka keliya oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay xusto oo ay si gaar ah u shiisato. Waa habeen nagu qaaliya in quluubteenna aysan marna ka bixin halgankii xornimadoonkii 15kii ku astaysnaa 15kii bisha May, in quluubteenna aysan marna ka bixin, in aanu xasuusnaano in dalkan laga soo maray halgan dheer, loo soo huray naf iyo maal, ay u soo dhinteen wiilal Soomaaliyeed, loo soo halgamay, wax badan loo soo maray.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inaan marnaba la ilaawin dhalinyaradii Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigooda u huray nabadda aynu maanta haysanno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 79 sano kadib inay weli qalbigeenna aysan marnaba ka go'in dadkaas walaalaheen ah oo naftooda iyo dhiiggooda u huray in calanka aynu maanta hoos harsanayno iyo xorriyadda aynu haysanno inaynu gaarno helno.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland iyo isuduwayaasha wasaaradaha haweenka, ganacsiga ah ee gobolka Mudug ayaa dhankooda munaasabada ka hadlay.
Inaan ooga tacsiyeeyo SYL weli booskoodii inaanaan buuxin, balse aan raadinayno sidii lagu buuxiyo. Waxaan marka u mahadnaqayaa Dud Mudug oo runtii taariikhdii SYL iyo taariikhdii dhallinyarada iyo taariikhda 15-ka May mar walbaba ku talagashay inay noolayso, dadaal badanna ku bixisay. Waxaana rajaynayaa guul fara badan inay hesho.
Ka fiican tahay xilligii SYL oo 79 sano laga joogo caaway inaan maanta ka fursad fiican nahay. Waxaan ku boorinayaa marka dhallinyarada, khaasatan reer Mudug, inay u istaagaan horumarka gobolka Mudug. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba mahad u celinayaa dhallinyaradii Gaalkacyo ka soo qayb qaata horumarka iyo nabadgelyada maanta.
13kii dhallinyaro ee aasaasay oo caawa aynu ku xusayno oo habeen kasta aynu ku xusno oo sanadkii mar la xuso, waxa ay dooneen ama raadinayeen waxay ahaayeen wax adduunka ugu adag oo aadana ka maqan. Xorriyaddu waxa ugu qaalisan oo aadana haysta weeye, marka ay maqan tahayna waxa ugu adag oo la doono weeye. Waxa ay dooneen waxa ugu adag oo aadana uu doono. Raggaasi waxay ahaayeen 13 nin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa dhankooda ka hadlay horumarka ay gaareen dhalinyarada gobolku iyagoo midaysan.
15-kii May 13-ka dhallinyarada ay aasaastay, waxaana marnaba hilaabi doonin aana xasuusinayaa madashaa dadka fadhiya toddoba qof oo ka mid ah inay ahaayeen reer Mudug, maantana ay sugayso reer Mudug inay qabyada tiraan dastuurka.
Waxaan dhihi lahay dhallinyaradaasi waxaa loo xusay wax kale ma ahan, waa horumarkii dhallinyarada, waa horumarkii Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabay inaan mahad celiyo dhallinyarada nabadda iyo madasha isdhexgalka gobolka Mudug oo run ahaantii Gaalkacyo ka shaqaysay nabad, Kaalkacyana ka dhigtay meel caawa laisku wada caweeyo, laisku wada darsan yahay, iyo dhammaan culimowdiinka haweenka. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, adinkana taariikhda ayaad xusi doonto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna siihayaha gudoomiyaha Xasan Wardheere ayaa sheegay in loo baahan yahay cid booskoodii buuxisa SWL.
Dhammaantood Allah u naxariisto. Waxay innaga inoo ahaayeen runtii role model. Waxaan u baahannahay booskoodii maantay. Xuska laguu sheegayaa waxaa weeye sawirka fiicnaa ood haysatay, maadaama uusan maanta kula noolayn, fursadna aadan u haysanin in aad maanta sawirkaas adigu isku mateli kadhid. Dhallinyarada gobolka Mudug dhammaantood, Galmudug iyo Puntlandba.
Sida ay uga soo qayb galeen anoo uga mahad celinaya, waxaa loo baahan yahay in ay mataqaanaa sawirka noocaas ay ka duulaan, midnimadii SYL iyagu ku walaaloobaan.
Gabagabadii xafladda ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo iyo madaxtooyada, kuwaasi oo shahaadada ku mutaystay shaqo wanaagga iyo la shaqaynta dhallinyarada gobolka. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.